Ummaddeennii baaba maxaa yaa madax loo noqon? Yaa madax loo noqon? Ma ummaddan baaba oo rogmatay oon wax ka nooli jirin magaaladan? Aniga raggii aan ugu imid sanadkii 2023-kii boqolaal baa ka maqan, waxay ku dhinteenna ma aqaano. 2023-kii baan halkan ugu imid anigu. Raggii aan halkaan ugu imid boqolaal baa casaa ka maqan, khaadimiintaydii aniga iyo khidmaynaya maalintii ah. Haye, maxay ku dhinteen? Ma daacuun baa u yimid? Daacuun miyaa Alla u keenay? Maya, iyagaa daacuun isu keenay, iyagaa daacuun isku noqday. Walaalayaalow, waxaan codsanayaa, maanta waynu wada joognaa, hayna kala kaxaynina, aan tashanno. War dadkaas sidaynu qoryaha uga qaadi lahayn, dadkoo dhan aan qoryaha uga qaadi lahayn, oon dadkaa Ilaahay ka baqa u odhan lahayn, oon dadka culimmadii iyagu culimmada u ahaa saan u noqon lahayn, aynu yeello, aynu sidii yeello. Ee waxaan ku soo gebagabaynayaa, dalkeenna culimmadu wax badan bay qabteen. Culimmadu wax aan cidna qaban karin buu Ilaahay u sakhray oo inoo qabteen. Intanay isu keeneen oo wax bareen oo ay wax fahamsiiyeen culimmadu, oo yacni waxay hadda u yimaadeen ay tahay sheekhoodii inuu kan yahay ay isla garteen. Waxay ku garteenna waa culuumtii ay culimmadu bareen. Culimmadu waxaa kale ay qabteen waddamada waxaad aragtay baa haysta, balaayadaa haysata, dadka u haysta dadkoo dhan inay gaala yihiin ka aaminsan. Waxaasaa haysta, khawaarij baa waddanka haysata. Ayagaa ka xoreeyey oo u diiday khawaarij inay halkan ka taliso, iyagaa u diiday, dhiiggooday ku bixiyeen. Laakiin waxaa la rabay dhiigga qabiilkana inay ku bixiyaan. Intaasaa ka madhnayd. Qabiilkaas isagaa khawaarijta ka darane inay qabiilkana naga dabargooyaan. Walaalayaalow, waxaan codsanayaa maanta oo aan idinku ducaynayaa oo aan idinku garab ahay oo aan doonayaa, walaalayaalow, xabaddii Ilaahay horta hadda wuu xoogaa way joogsatayoo waxaan doonayaa inaan idhaahdo waxaa jooga degmooyinkii gobolkeennan, dowlad goboleedkeenna Galmudug, ee degmooyinkii oo dhan baa jooga. Waxaan codsanayaa, lambarkayga waa ku celinayaa oo waan ku celinaya, waan ku celinayaa. Waxaan codsanayaa degmo la arko 11 wiil, degmo la arko 11 wiil oo iyaga oo dowladda kaashanaya oo shacabka kaashanaya oo cid walba kaashanaya, 11-kaas guddi loo soo xulo oo degmadaas iska soo xusho, ilaalinayana, u kaalmaynaya oo dacwadda ka fidinaya goobaha nabadgelyo la'aantu ka jirta oo qabaa'ilka ah, oo qabaa'ilkoo dhan dhex mari doona oo maalkooda ku bixin doona, naftooda iyo waqtigooda ku bixin doona. Degmo walba 11 wiil inay noo qoraan. War.